بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. The federal government of Somalia wishes to express
Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u soo jeedinaysaa mahadcelin ballaaran Jamhuuriyadda Turkiga oo martigelisay wareegga labaad ee wadahadallada Soomaaliya iyo Itoobiya ee ka dhacay Ankara.
And Ethiopia in Ankara.
Waxaan ku ammaanaynaa taageerada joogtada ah iyo sida daacadda ah ee Turkiga ay uga go'an tahay in la dhiirigeliyo nabadda iyo xasiloonida gobolka. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo shacabkiisa dadaalada ay dowladdiisa ay uga go'an tahay in ay ku horumariso xasiloonida gobolka.
Promoting regional stability. In this round of discussions, progress was made.
Wadahadalkan wareeggiisa labaad waxaa la gaaray horumar.
Somalia remains committed to sovereignty.
Soomaaliya waxa ay si adag uga go'an tahay in ay ilaaliso madax bannaanideeda, midnimadeeda iyo wadajirkeeda dhuleed. Maadaama aan isku diyaarinayno wareegga saddexaad ee wadahadallada, waxaan ku rajo weynahay in dalkeenna uu ku dhammaan doono go'aan kama dambays ah.
Government of Somalia remains dedicated to peaceful and
Dowladda Federaalka ee Soomaaliya weli waxaa ka go'an in la gaaro natiijo nabadeed oo faa'iido wanaagsan u leh.
International law and the United Nations Convention on the Law of the Sea that protects the dignity and resources of the Somali people. We thank His Excellency Hakan Fidan, Ministry of Foreign Affairs for the Republic of Turkey, for his crucial role in mediating these discussions, and will remain ready to work closely to find solutions for regional tensions. Thank you very much.